Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, duhur wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaanna waa Caasimada Channel. Wararka aan xilligan idinkaga hayo Soomaalidana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaan gaaray furinta hore ee dagaalka, si gaara degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Al-Shabaab dhanka kale maanta waxay isku dayeen inay qalqalgeliyaan safarkii madaxweynaha, waxaana mid ka mid a gawaarida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qarax ay kula eegteen afafka hore ee madaxtooyada, si gaara isgoyska Ceergaabta. Barnaamijkan ayaa ku daawan doontaan khasaaraha qaraxaasi uu dhaliyey. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga sii wajahan yahay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo uu ku sugnaan doono ilaa iyo caawa ku hoyan doono, isla markaasina uu dhibaatadaba kula qaybsan doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee jihaadka xaqa ah kula jira maleeshiyada kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan waxa uu ka doorbiday mukayfkii iyo sidoo kale qawowgii uu ku haystay madaxtooyada qaranka furinta hore ee dagaalka, waxaana dhanka kale sida muuqaalkanba a kaga jeedaan uu xirtay tuutihiisii iyo sidoo kaleba bistoolad. Waxa uuna doonayaa in uu dhinaciisa ka dagaalamo oo uu ka dhinac rido xabadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa eegeynaa madaxweyne Xasan iyo furinta dagaalka, ujeedada uu u tegey iyo waxyaabihii uu la kulmay markii uu Aadan Yabaal gaaray. Muuqaalkan la galay sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaanahanba waxaa loo diraya fariimo ku aadan in uu iska xaadiriyo furinta hore ee dagaalka, si gaara gobolka Shabeellada Dhexe oo muddooyinkii lasoo dhaafay culays ay soo saarayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo dhinaca kalena gacanta ku dhigay oo la wareegay deegaana halkaasi ku yaala oo fayskii koowaad ama wejigii koowaad ee dagaalka looga saaray. Madaxweyne Xasan waxa uu diray horeyna furinta ugu sugnaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuut, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdilaahi Cumar iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhinac ka hogaaminaya dagaalkaas iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Masdile. Intuba waxay isku dhaarsadeen sidii Al-Shabaab looga xureyn lahaa deegaanada ay soo galeen, isla markaasina ay qalqalgelinta amni ka abuureen. Ugu dambeyn maanta ayuu madaxweynuhu garwaaqsaday in ay muhiim tahay in la aado furinta hore ee dagaalka si dhiig cusub loogu shubo dagaalka, isla markaasina mooral dhis ama dhiirigelin loogu sameeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka oo dagaal adag oo jilbaha la isku aastay muddooyinkii lasoo dhaafay kula jiray kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo waayihii dambeba abaabul dagaal ka waday gobolka Shabeellada Dhexe oo dhaca dowlad goboleedka Hirshabelle. Maanta ayuu madaxweynuhu ka dhaqaaqay Muqdisho, waxa uuna qaatay diyaarad military, waxaana safarkiisa ku wehelinaya saraakiil ka tirsan madaxtooyada iyo sidoo kaleba xubno ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intuba waxa ay doonayaan madaxweynaha in ay ku weheliyaan safarkiisa, islamarkaasina ay ka dhinac dagaalamaan. Waxaana la aaminsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu markan ku dhaartay in uusan dib u soo laabanayn inta natiijo midho dhala laga gaarayo dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Kooxdu muddooyinkii lasoo dhaafay dhinaca kale waxa ay bilowday in ay qalqalgeliso amniga Muqdisho oo duleedyada caasimadda ay soo gaarto, si gaara degmada Balcad iyo sidoo kaleba qaybo ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Intaasi oo dhan oo khalkhalgelin ah waxaa jilbaha u aastay, sidoo kalena doonaya inay fashiliyaan dhagarta cadowga geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo u dhaartay difaaca qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena sheegay in ay soo helayaan Soomaaliya oo ka caagan argagixiso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu ku sugan yahay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaase xusid mudan markii uu ka baxayay madaxtooyada qaranka in koox Al-Shabaab ah ay isku dayeen in ay qalqalgelin ku abuuraan safarka madaxweynaha amaba ay qalqalgeliyaan, waxaana la sheegay in ay qarax miino geliyeen afafka hore ee madaxtooyada, si gaara isgoyska Ceergaabta oo aada ugu dhow Madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Qaraxaasi waa uu fashilmay, sidii ay u rabeenna kooxdu uma uusan dhicin, waxaana la tilmaamay in ugu dambeyn qaraxaasi wax khasaare ah uusan dhalin ama dhimasho iyo sidoo kale dhaawac toona. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, qaraxii ka dhacay isgoyska Ceelgaabta warar been abuur ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka soo baxayay oo ku aadan in qaraxaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amnigiisa lagu qalqalgeliyey, isaga la doonaya taargetka uu ahaa, sidoo kalena la rabay in la khaarijiyo. Laakiin sida warbaahintu ay u dhigaysay ma ahayn xogtu, waa ay ka duwanayd oo qaraxu waxa uu ahaa qarax la geliyey wadada dhinaceeda mid ka mid a gawaaridii ayuuna haleelay, waxaana la sheegay in wax khasaare ah oo aada u buuran in qaraxaasi uusan dhalin intaba. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, sidee ayaa u aragtaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaro furinta hore ee dagaalka, dhinacna uu ka hogaamiyo dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, caawana uu ku hoyanayo furintii hore ee dagaalka, uuna ka tegay mukeyfkii iyo qabowgii iyo raaxadii uu ku haystay Villa Soomaaliya? Waxaana dhanka kale jirta oo xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga sii gudbayo Aadan Yabaal degmada Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo la tilmaamay inuu kula kulmi doono ciidamada macawiisleyda deegaanka beesha Xawaadle. Waxaana la sheegay in halkaasi muddooyinkii lasoo dhaafay lagu abaabulayay ciidamo dib u xureyna oo macawiisley ah oo ujeeddadu tahay in ay la dagaalamaan Al-Shabaabka ku sugan deegaano dhaca gobolka Hiiraan. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha haddii uu tago Moqokori lasoo kulmo ciidamadaasi muddooyinkii lasoo dhaafay la diyaarinayay, waxa uu dib ugu soo laaban doonaa qeyba ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxa uuna isku mari doonaa dhowaan deegaanadii Al-Shabaab ay soo weerareen ee laga faramaroojiyey ee iminka ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkaas ayuuna xaqiijin doonaa amniga oo waxa uu bixin doonaa sawir ah in deegaanadu nabdoon yihiin, isagana uu ku sugan yahay, wax dhibaato ah aysan ka jirin, argagixisadana weeraradii ay soo qaadayeen ay ahaayeen keliya uun kuwa arbushaad ah oo nafla caari ah. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, sidee ayaa kula muuqanaysaa dhoolatuska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameynayo? Kuna darsa xisaabta, waa markii ugu horeysay oo madaxweynuhu uu bistoolad xirto, waana waxaa la sheegayaa in horey aysan u dhicin in madaxweyne Soomaaliyeed bistoolad uu qaato. Waa dhici jirtay mararka qaar in madaxdii hore ee dalka soo martay ay tuuto xirtaan, furinta hore ee dagaalkana ay tagaan, laakiin in madaxweyne qaran oo bistoolad qaato islamarkaasina hub xirto oo doonayaba in uu ka dhinac dagaalamo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aragtida nala wadaag qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga, nagula sheekayso muuqaalkan la garay oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa daawaday la socodkaaga iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Nabadgelyo, ammaana Allah.